Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Waxaan go'aansaday maanta inaan idinla wadaago saddex kiliib oo runtii aad iyo aad i cajabgeliyey. Kiliibyadan ama muuqaaladan yaryar waxa ay ku saabsan yihiin gobonnimadu waxa ay tahay. Waxaa kaloo ay ku saabsan yihiin maxaabiistii laga soo qabtay cadowga maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo sida loola dhaqmay. Waxaynu ogsoonnahay cadowgaaga marka uu ku duqeeyo ama uu dhib weyn uu kuu geysto, marka aad gacan ku dhigto wixii aad ku samayn lahayd waynu ognahay. Haddaba sida gobonnimada leh ee loola dhaqmay, runtii saddex kilib oo yaryar ayaan ku soo koobay oo aad iyo aad ii cajabgeliyey. Waxaan go'aansaday inaan idinkana idinla wadaago. Haddaba waxaynu ku horeynaynaa kiliibka u horeeya ama fideoga u horeeya inaad ila daawataan.
Calaykum dhammaantiin, waa salaaminta Soomaali Maxamed. Nimankii ciidanka qaranku waa kuwan, guryahoodii bay joogaan. Cid wax yeelaysa iyo cid taabanaysa toonna ma jirto. War wax dhibaa miyaad qabtaan oo idin soo gaadhay? Wax dhibaa miyaad qabtaan? Soo guryaha ma jiiftaan? Cid wax inii geysatay may jirtaa? Nabad qabkaasaad ku tegaysaan, saasaana guryihiina lainigu geenaya idinkoo nabad qabo, bad qabo. Cid wax yeelaysa iyo cid idin taabanaysa ma jirto. Dadkiina waad la joogtaan, waadna khaldanteen oo dhib ma laha kowdhe. Marka si nafis leh qaladkuna wuu dhacaa. Marka halkiinaa jiifa, cid wax yeelaysa ma jirto. Dadkiinniina dee inaad nabad qabtaan u sheega.
Maxaabiis ma manhiina, marti baan nahay, waa nabad qabnaa. Marka waxaan la joognaa dee raggii gobtahaa.
Wakaa rag halkaas iska jooga.
Runtii muuqaalkan u horeeya waa markii lasoo qabtay. Halkan aad u jeedaan gurigaa sharaxan ee fadhiga iyo furaashada iyo daahiyada iyo tawaleedadaba leh ayaa la keenay oo ay ku baashaalayaan. Dharkii waa laga beddelay, way soo qubaysteen, waa habi, cunto ayaa la siiyey, gurigaa quruxda badanna waa la dejiyey. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u cajiiba. Muuqaalka labaadna aynu daawanno, hadhowta ayaynu wixii falanqayn iyo aragtideennana aynu ka bixin doonaa.
Weli Axmed Maxamed Arab baan ahay, reerkaygu waa Arab, guutada saddexaad ee taangiyada.
Nuur magacayguna waxaan nicda galaa Bakar Muuse abaan, guutada 104.
Aadan Maxamuud Jaamac, waxaan ahay nin Araba, guutada waxa weeyaan 9aad.
Waxaan ahay Yuusuf Maxamed Cabdi, Yuusuf Maxamed Cabdi, intuu jeclaa baan ahay, guutada saddexaad.
Maxamed Xuseen Xasan Ballan, waxaa ka tirsanaa guutada saldhig koobaad, waa Samaro wey.
Maxamed Xasan Maxamed, guutada 104aad, qabiil ahaanna Araba oo gulano baan.
Cabdi Cali Kaade magacayga, guutada Hilaac baan ka tirsanaa, magacay Samaroon ah.
Khaliil Xusmaan Cige.
Runtii muuqaalkani waa markii koowaad ee lasoo qabtay. Waxaa loo dhigay qaad, biyo, cunto, hilib, wax walba waa la siiyey. Wejiyadooda marka aad fiiriso muuqaalkan iyo muuqaalkii ka horreeyeyba, wax baqdina, argagaxa, xusni ama murugo ah kama muuqato. Cajiib, cajiib. Gobonnimadu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Wax walba oo ay u baahnaayeen ayaa la siiyey, waayo waa la awooday inta aan laga duubin kaamirada in hoos hoos loo laayo oo hoos kasi la yidhaahdo ama si hoose loo dilo oo loo khaarijiyo, laakiinse lama sameyn. Kuwani ama muuqaaladan aan idinla wadaagay waa maxaabiistii nolol lagu soo qabtay iyagoo aan dhaawac ahayn. Bal haddaba kuwii dhaawac ahaana sidee loola dhaqmay? Waa kiliibka ugu cajiibka badan.
Ee inoogu xogi doona kiliibkan kale.
Waan weydiiyey qaarkood, waxaan ku yidhi: "Adoo ladan oo caafimaad qaba iga tag baan kaa kari waayay, balse akasaan kuu galayaa adoon biyaha cabbi karan oo marada qabsan karayn." Waxaan joognaa cisbitaalka Manhal. Culayskii 8-daa biloodna haysta, culays ka badan baana haysta. Waxaan mas-uuliyadooda qaadnay qof 8-daa bilood madfac nagu ridayey, 8-daa bilood buuraha qoryo noo saaray. Waxaan saaka haynaa rag aan biyaha cabbi karayn, macawista qabsan karayn, hadli karayn, waan gaajoonayaa kulahayn, da-dooduna ay u dhaxayso 60 ilaa 80. Dhammaan waa wada awowayaal. Mid baan waraystay, wuxuu igu yidhi: "Ma guursan, waxna ma dhalin, walaalna ma lihi, inadeerna ma lihi." Haddana waa kii madfaca igu soo tuurayay. Ilaahay mahadii weeye, kuma tacadiyano, waanu naxariisananaa, waanu shaqaynanaa. Dhaawacyadii SSC ka dhaawacmay ama Harti, wallaahi ma eegno sidaan iyaga u daryeelano oo aan ugu mashquulsannahay, waana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fariintayda labaad waxa weeye, waxaan u dirayaa dadka dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn midnimada.
Runtii muuqaalkanna waa muuqaal cajiiba. Waa dhaawacyadii sida loo daweynayo. Xataa heer waxaa la gaadhay in laga hormariyo kuwii xaqa u lahaa ee jamaahiirta dhaawacyadooda, si iyagaa loo qanciyo, iyaga oo weliba ah cadowgii 8-da bilood duqaynayay magaalada. Gobonnimada lagu sheegayo wataa. Gobonnimadu ma aha iska yeelyeel iyo istustus iyo kaamirada tus ma aha. Dadka quluubtooda ayay ku abuuran tahay oo ay ka soo baxdaa. Runtii dhammaan muuqaaladaas aynu soo daawanay, ragga maxaabiista iska baashaalaya, sariirta laba nafarka ah u taalo, fadhigooda, qaadkooda, hilibkooda iyo caanahooda cunaya, ma aha marti ama wafdi timi magaalada ma aha. Waa nimankii 8-da bilood BM-ka da 30-ka 105-ta la dhacayay magaalada. Waxaa u dambeeyey abwaankeenii weynaa ee Jaamac Kadiye. Saad soo daawateen, waxaa ku jiray kuwii qaabilsanaa qaybta madaafiicda. Haddana saa ay tahay waxba lagama soo qaadin. Dagaalku wuu dhacaa, waa la islaayaa, waana lagu kala baxaa. Koox ayay raacdaa guushu, laakiinse weligaa gobonnimada ha ka tegin. Runtii Daraawiishtu waa dad goba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo cisli kaaga codsanayaa subscribe dheh. Waxaynu ku taagannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 20,000 oo k. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya, naxariisiba korkiina ha ahaato.